Kartaa labis.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta badan, dhammaantiin aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin ajiibidda aad soo ajiibteen wacaheennii aan caawa halkan idinku marti qaadnay. Waxay ii tahay farxad weyn inaad iga aqbasheen martiqaadkaygii maanta oo aan doonaya in aan idinku soo bandhigo intiina nala joogta iyo inta naga daawanaysa shaashadahaba waxqabadkii 4tii sano ee lasoo dhaafay, waxa aan hiigsanayno 4ta sano ee soo socoto. Codsigayga inaan helo kalsoonidiinna in mar kale la ii doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo inaan hortiinna ku sameeyo ballanqaad aad markhaati ka noqotaan waxa aan qaban doono 4ta sano ee soo socota haddii Ilaahay idmo. 4 sano ka hor ayay ahayd markaan ummadda Soomaaliyeed u jeediyey codsi inay fursad ii siiyaan inaan qabto xilka hoggaaminta qaranka Soomaaliyeed. Waxaa taasi ka jawaabay baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo cod aqlabiyeed ballaaran ah iigu doortay 10kii bishii Sebteembar 2012 xilka. Xilligaa waxaan sameeyey ballanqaad ku salaysnaa lixda tiir oo ahayd aragtidii si aan ku dhisan karno dowladnimo ku dhisan cadaalad, dimuqraadiyad iyo wada lahaansho. Anigoo ka jawaabaya ballanqaadkii aan shacabka Soomaaliyeed u sameeyey, waxaan ku tallaabsaday dhismaha hay'adaha maamulka dowladnimo ee dalkeenna, soo celinta amniga, dib u dhiska dhaqaalaha, soo noolaynta adeegga bulshada, adkaynta xiriirka caalamiga ah iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed dhammaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxay ahayd wax ku cusub taariikhda dowladnimada caalamka casriga ah in laga bilaabo burburkii dowladdii dhexe 1991kii in meelo badan oo dalkeenna ka mid ah ay noqdeen dhul cidi aanay ka talin oo dhul cid ka talisaa aanay jirin, xuduudihiisu furan yihiin, ayna ka dhacaan xadgudubyo iyo dhibaatooyin badan, kuwaas oo sababay in dadkeennu ka haraan dunida inteeda kale. Sidoo kale, malaayiin dadkeenna ah ayaa magangalyo ugu cararay dalalka shisheeye, qaarna waxay ku barakaceen dalka gudihiisa. Waxaannu u howlgalnay in la dhiso maamul goboleedyada xudun u noqda baahinta maamulka, kana dhigta dalkeenna oo dhan meel uu ka jiro maamullo hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Afartii sano ee lasoo dhaafay waxaanu dhisnay afar dowlad goboleed oo dalka ku soo kordhay, halka aanu sii xoojinnay awoodda maamul iyo nabadgelyo ee dowlad goboleedkii keliya ahayd ee dhisnayd markii aan xukunka nimiday aniga iyo xildhibaanada, aniga iyo hay'adaha dastuuriga ee dalka dhammaantood. Dhismaha maamul goboleedyada wuxuu ku salaysnaayeen: 1, ilaalinta midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. 2, hoggaaminta dowladda federaalka ah oo ay hormuud ka ahaayeen golaha wasiirada, xubnaha golaha shacabka, siyaasiyiinta deegaanada iyo odayaasha dhaqanka. 3, lahaanshaha bulsho ee dhismaha maamulada iyadoo saldhig looga dhigay dib u heshiisiin ay ka qayb qaateen dhammaan dadka wada dega deegaanadaas ay u dhismayeen maamuladu. 4, dhismaha hay'ado baarlamaan iyo madaxweyneyaal ay doorteen ergo laga soo xulay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee deggan deegaanadaas maamulada samaysanayay. Maamuladaas oo inoo dhisan oo udub dhexaad u ah dowladnimadeenna. Waxaa tusaale mudan in madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Ee lixda gobol ku dhisnaa uu yahay wasiir ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed maanta oo uu ku dhismay maamulkaasoo ku dhismay saddex gobol. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii maamulka lixda gobol oo maanta ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo ka dhisan isaguna saddex gobolood, saddex gobol oo ka tirsan lixdii gobol ee berigaas dadka qaarkiis ay abaabuleen ama ku haminayeen. Taasi waxay sabab iyo daliil cad u tahay isu tanasulka, walaaltinimada, isu soo dhoweynta iyo isqadarinta dadka dhex taallo, oo qof kastoo walaal ah, si kastoo loo kala ra'yi duwan yahay, marka dambe uu ku qancaayo waxa dantu ay ku jirto. Dhismaha dowlad goboleedyada waxay sii xoojisay xoreynta dalka, adkaynta nabadgelyada, gaarsiinta adeegga bulshada, dib u qabanqaabinta hoggaaminta dalka. Suurtagal ma noqdeen in dalkeenna ay ka dhacaan doorashooyin laba aqal ah haddaanay jirin maamuladaas. Sugidda nabadgelyada. Bishii Sebteembar 2012, deegaano badan oo dalkeenna ka mid ah waxay gacanta ugu jireen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaanu sanadkii ugu horreeyey ku guulaysanay in laga xoreeyo deegaanadaas badankood. Goobihii cadowga laga xoreeyey ee aan booqday waxaa ka mid ahaa Kismaayo, Baraawe, Marka, Xudur, Diinsoor, Garbahaarey, Ceelbuur iyo kuwo kale oo fara badan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada AMISOM iyo dalal kale oo aanu saaxiibo nahay waxay ku guulaysteen inay beegsadaan oo ay baacsadaan madaxda nabaddiidka oo si arxan la'aana u gumaada dadkeenna Soomaaliya, ayagoo aan kala soocin carruur iyo ciroole amaba rag iyo dumar. Haddaba dadaalkaas ay dowladdu bixisay waxay u keentay in qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha sarsare ee kooxaha nabaddiidka ah ay isku soo dhiibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah hogaamiyaashaasna ciidamadu qalabka sidaa gacanta ayay ku soo dhigeen, waxaana la horgeeyey sharciga dalka u degan. Dib u xoreynta dalka waxay garab socotay dib u dhiska, waxaa garab socday dib u dhiska ciidamada qalabka sida, waxaana la qabtay howlaha kala ah: dib u habaynta ciidamada oo loo sameeyey nidaamkii darajooyinka iyo kala sarreynta. Labo, kordhinta garaamka la siiyo askariga oo halkii uu 2012 ka ahaa $1 maanta maraya $2 maalin kasta. Saddex, habaynta nidaamka mushaar bixinta ciidamada oo halkii ay sanadkii 2012 ka ahayd $100 darajo kasta oo ciidamada ka tirsan ay maanta ciidamadu leeyihiin, maanta waxay ku salaysan tahay darajada ciidanka iyo takhasuska u gaarka ah, hadba sida ay la eg tahay ayaa mishaarka askariguna la egyahay ama sarkaalka. Tayeynta tababarka iyo qalabeynta ciidanka. Shan, dhismaha xeryaha ciidanka. Lix, dhismaha ciidamo leh tababar tayaysan sida ciidanka Danab. Isku dhafka ciidanka kala jooga gobollada dalkeenna oo bilowday si xowli ana ku socda. Dhismaha ciidamada waxaa garab socday dejinta siyaasadda amniga qaranka iyo in la xadido khataraha amniga ee qarankeenna soo wajahaya. Si ay siyaasaddeenna amniga u taabo gasho, madasha hoggaanka qaran waxay isku raacday hirgelinta siyaasadda amniga qaranka. Dalkeennu maanta waxa uu leeyahay siyaasad qeexan oo caddaynaysa amnigeenna qaranka sida loo sugayo iyo khataraha meesha ay ka haystaan intaba. Dadaalka ciidan ee lagu sugaayo amniga dalka waxaa garab socday dadaallo siyaasadeed oo dhaliyey inay dowladdu isu soo dhiibaan qaar ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadeed iyo kuwa military ee kooxda argagixisada Al-Shabaab. Boqolaal dhallinyaro ah, Ayaa ka faa'iidaystay cafiskii ay dowladda federaalka u fidisay iyo barnaamijyada dhaqan celinta ah ee loo diyaariyey markii ay soo noqdeen. In badan oo wiilashaas ka mid ah isu soo noqday ayaa waxay ku guulaysteen xirfado ay maanta noloshooda iyo nolosha qoyskooda ay ku maareeyaan si nabad ah. Waxaa maanta ammaan iyo bogaadin mudan ciidamada qalabka sida dhammaantood ee naftooda u huray inay dalkeenna iyo dadkeenna ka badbaadiyaan duruufaha gaarka ah ee ay keeneen kooxaha nabadiidka ah. Dib u dhiska dhaqaalaha. Waxaan shaki lahayn in dhaqaalaha dalkeennu hooseeyo, inta badan dadkeennu ay ku nool yihiin meel ka hooseysa qadka fakhriga adduunka, waxaa loo yaqaano qadka fakhriga ka hoos. Si dib loogu dhiso dhaqaalaha dalka, waxaanu qabannay howlaha soo socda: Dejinta sharciyadda la xiriirta horumarinta dhaqaalaha iyo maamulka maaliyadeed ee dalkeenna. Labo, ku dhaqanka miisaaniyad qoondaysan oo baarlamaanku ansixiyey, dejinteeda iyo xisaab xidhkeeda intaba. Saddex, dhismaha hay'adaha maaliyadeed ee dowladda sida hay'adaha dakhli ururinta, bangiga dhexe, xisaabiyaha guud, hantidhowraha guud iyo kuwo kaloo badan. Afar, xoojinta xiriirka hay'adaha dhaqaalaha adduunka sida Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, Bangiga Horumarinta Islaamka, Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF iyo kuwo kale oo badan. Shan, dhaqangelinta halbeegyada caalamiga ah ee lagu qiyaaso kobaca dhaqaalaha si Soomaaliya ula jaan qaado nidaamka dhaqaale ee dunida oo aynu ka harnay dhammaadkii qarnigii tegey. Soomaaliya maanta waxay ka mid tahay dowladaha adduunka. Sida dal kasta maaliyaddiisa iyo nidaamkiisa maaliyadeed ay u kormeeraan hay'adaha adduunka ayaa loo kormeeraa. Xogta dhabta ee dalkana waa la soo saaraa mar kasta, ayada oo ribooradii ugu dambeeyey ee sanadihii la soo dhaafay mar sanad walba la soo saarayay ay yihiin kuwa maanta meel kasta laga heli karo. Lix, xoojinta xiriirka ganacsiga ee dalalka aanu dariska nahay, dhiirigelinta wax soo saarka, dhoofinta xoolaha, joojinta dhoofinta dhuxusha, dhiirigelinta maalgashiga caalamiga ah iyo wixii la mid ah. Toddobo, sahminta macdanta iyo shidaalka dalka iyo diyaarinta heshiisyo qodidda batroolka ee heer gabagaba ah maraya maanta. Sideed, dejinta qorshaha horumarinta qaranka ee loo yaqaano National Development Plan afka qalaad lagu yidhaahdo, kaas oo ah 2017-2020, annay tahay markii ugu horreysay ee dalkeenna laga dejiyo muddo ku dhow muddo ka badan 30 sano. Xoojinta xiriirka caalamiga ah. Soomaaliya waxay ka go'nayd xiriirka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah in ku dhow 30 sano. Muddadii 4ta sano ahayd waxaa inoo qabsoomay dhinaca xiriirka caalamka: soo celinta aqoonsiga dowladnimada ee Soomaaliya. Labo, ka guddoomidda waraaqaha aqoonsiga ee safiiro badan oo dunida ah loona soo magacaabay Soomaaliya, kuwaasi oo dalka ka furtay safaarado iyo qunsuliyado, ayna ka mid yihiin shanta dal ee joogtada ku ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Saddex ka mid ah dalalkaasi safiiradooda oo kale ah Maraykanka, Ingiriiska iyo Jiniiska inay ka howlgalaan magaalada Muqdisho oo ay degan yihiin. Saddex, dib u furidda safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dunida. Waxaa maanta inoo furan 40 safaaradood in ku dhow oo inoo matala 100 dal oo caalamka ka kala tirsan. Afar, dib u soo celinta dowrkii Soomaaliya ay ku lahayd hay'adaha caalamiga ah ee ay xubinta ka tahay sida Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Ururka IGAD. Soomaaliya waxay cod lagu xisaabtamo ku leedahay dhammaan ururadaas, taas oo aan xaq u yeelannay kadib markii aan bixinnay khadamaadkii iyo maxaan ku qaraamaadkii nagu baaqday muddo 25 sano ku dhow. Maanta Soomaaliya waxaa laga xodxotaa codka marka doorashooyinka ay ka dhacayaan dalalkaas, Halkii markii hore kursiga Soomaaliya wufuudda kale ee deriska la ah ama u dhow ay boorsooyinka iyo laabtoobyada ay saaran jireen. Calanka Soomaaliya maanta waxa uu ka taagan yahay hay'adahaas aan soo tirinay iyo kuwo kaloo fara badan oo caalamka ah oo muddo dheer calankeennu aanu ka baban jirin. 5, dejinta siyaasadda arrimaha dibadda oo ku dhisan iskaashi, deris wanaag iyo isxaq dhowr dalalka oo dhan. Adkaynta midnimada dalka. Burburkii dagaaladii sokeeye waxaa ka dhashay dhaawac gaaray midnimadeenna kadib markii ay gobollada qaar ku dhawaaqeen gooni isutaag 1991-kii. Si loo soo celiyo midnimada, waxaanu qaadnay tallaabooyin kala duwan oo aad iyo aad muhiim u ah. 1, in garaawshiyo loo sameeyo godobta ay tirsanayaan walaalaheenna ku nool waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland. In jidka loo maraayo midnimada, soo celinta midnimada, uu noqdo mid ku yimaada wadahadal iyo is-afgarad walaaltinimo ee aan la isjajuubin laysna khasbin. 3, in wax kasta oo ka qayb qaadanaya horumarinta deegaanada waqooyiga Soomaaliya ee dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba dowladda federaalka ay u fududayso, taas oo tallaabooyin cadcad oo la taaban karo ay dowladda ka qaaday si deegaanadaasi ay horumar u gaaraan. In loo muujiyo garab istaag dhab ah oo markay dhacaan xaalado gurmad u baahan oo sii wado wadahadallada Somaliland oo aanay ku ekayn dhanka siyaasadda ee la ballaariyo dhinacyada dhaqanka iyo bulshada. Markay dhibaatooyin dhacaan, dabcan waa ogtihiin, gurmad dowladeed iyo gurmad shacab intaba waa loo suubiyey Somaliland, iyaguna markooda way suubiyeen. Sidaas ayaa waxay ku furantay waddadii walaaltinimada. In la joogteeyo xiriirka guud iyo midka gaar ee aanu la leenahay hogaamiyaasha siyaasadeed, kuwa dhaqan iyo kuwa bulsho ee reer Somaliland. 6, in fursadaha waxbarasho, hoggaaminta dowladda, howlwadeennadeeda iyo shaqaalaheedaba si xooggan looga qaybgeliyo dadka ka soo jeedo deegaanada Somaliland. 7, in la fududeeyo wixii dukumiinti ah ee sahlaya safarada, ganacsiga iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale ee gobolladaas. 8, in si buuxda looga qaybgeliyo hannaanka doorasho ee dalka ka dhacay. Waxaana ku faraxsannahay inay maanta golayaasheenna ku soo biireen dhallinyaro hana qaaday burburkii dalka kadib iyo kuwo aad u da'yaraa berigii dalka uu burburayay iyo kuwo dhowaan weliba xilal ka hayay maamulka Somaliland, maantana xilal ka haya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo jooga caasimadda dalkeenna ee magaalada Muqdisho. 9, dhiirigelinta dib u heshiisiinta khilaafaadka beelaha ee ka dhaca deegaanadaas oo dowladda federaalka mar walba ay ka taagneeday mowqif dhiirigelin walaaltinimo iyo in wadaxaajood iyo wadahadal lagu dhammeeyo wax kasta oo khilaafaad ah oo soo ifbaxa. Inaan la faragelin maamulka Somaliland gudihiisa, Somalilandna loola xaajoodo loona soo dhoweeyo hal maamul oo dad midaysan ay ku midaysan yihiin, Soomaali ah, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya na wax ku leh, dalka Soomaaliyana muhiimka ah. Intaas midnimadii iyo dalkii iyo hoggaamintiisii markaan uga soo baxo, waxaan u soo noqonayaa howlaha qabyada inoo ah. Waxaa qabyo inoo ah howlahaas aan soo sheegnay, in badan oo ka mid ah ayaan weli noo dhammaystirmin oo noo qabyo ah. 4 sano kadib waxaa inoo muuqda in dhammaan howlihii aan bilownay Ay in badan qabyo yihiin ayna mudan tahay inaan dhammaystirno. Haddaan tusaale ahaan u soo qaado arrimaha aan u baahannahay inaan si deg dega looga howlgalo oo loo dhammaystiro ayadoo aanan hakad gelin socoshadoodii, waxaa ka mid ah xasilinta dalka iyo adkaynta nabadgelyada oo meel fiican maraysa hadda, laakiin u baahan in si deg dega loo dhammaystiro. Waxaynu xaqiijinnay guulo badan oo dhanka amniga ah sidaan hore u sheegnayba, waxaase weli jira howlo badan oo u baahan in la dhammaystiro, sida: 1, xoraynta deegaanada weli ku haray gacanta nabaddiidka. 2, hirgelinta qorshaha amniga qaranka iyo isku dhafka ciidanka qaybihiisa kala duwan. 3, hubka dhigista maleeshiyaadka, dhaqan celintooda iyo dib ula midaynta bulshada waa howl weyn oo inooga baahan in la dhammaystiro. 4, waxaynu u diyaar garoobaynaa in ciidamadeennu la wareegaan amniga dalkeenna, ayna hawshaas bilaabato 2da sano ee soo socota gudahooda. Dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedyada. Hannaanka federaalka ee aynu qaadannay wuxuu ku dhisan yahay hab kumeel gaar ah oo marar badan aanay caddayn xilalka iyo waajibaadka ay kala leeyihiin dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Sidoo kale waxaa inoo harsan dhismaha maamuladii dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanada ee maamul goboleedyada dhexdooda si xukunku hoos ugu daagdego uguna dhowaado dadweynaha. Waa inuu gaaraa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin talada aanay qayb ka noqdaan xukunka. Qabyatirka dastuurka. 4tii sane ee lasoo dhaafay waxaa si weyn loogu howlgalay dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah ee hadda aan ku dhaqanno. Waxaa la diyaariyey dhammaan cutubyada dastuurka oo dib loo eegay. Waxaanu u baahannahay in loo howlgalo ka qaybgalka bulsho iyo wacyigelin si loogu diyaargaroobo afti qaran kadib markuu baarlamaanka federaalka ansixiyo. Dhismaha siyaasadda qaran ee 2020. Dhismaha siyaasadda qaran ee 2020 waxay u baahan tahay dhammaystirka agabka siyaasadeed ee dalka ka bilowday ee muddada soo socday, ay ka mid yihiin asxaabta siyaasadeed, doorashooyinka heer dowlad goboleed, doorashooyinka heer qaran. Intaas saddexdaas qaybood oo waaweyn oo mid kastana ay ka koobanta qaybo fara badan ayaa inoo yaallo. Dadaalkii xoogganaa ee aynu samaynay 2012 iyo 2016 waxaa inoo suurto gashay inaan samayno doorashooyin dadban oo ka dhacay caasimadaha dowlad goboleedyada dhammaan, ayna ka qayb galeen in ka badan 15,000 oo qof. Baarlamaanka waa mahadsantihiin. Badanaa marka laga hadlayo doorashooyinka waxaa lasoo hadal qaadaa 14,025 qof oo ka qayb gashay. 14,025 qof waxay ka qayb galeen golaha shacabka doorashadiisii. Marka lagu daro aqalka sare doorashadiisii oo ay doorteen baarlamaanada dowladda federaalka, ay marka la isku daro tiradu 15,000 kor ayay u dhaafaysaa. Baarlamaanka federaalka ee maanta jooga 15,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo dalka dacalladiisa kala duwan ku nool ayaa cod sanduuq ugu riday kalsoonidii ay ku matali lahaayeen ummaddana soo siiyey. Waa wax aanan horay u dhicin. Sanadka 2020 waxaan u soconnaa oon hiigsanaynaa hal qof iyo hal cod oo in badan oo dariiqii lagu gaari lahay ah aan soo goynay oo aan soo marnay, inta noo dhimanna aan hadda u taagannahay inaan xaqiijinno in doorashooyin qof iyo cod ah ka dhacaan dalkeenna, ayna ka wada qayb galaan dadka Soomaaliyeed. Si ay taasi u suurto gasho, waxaanu u baahannahay inay hore u sii socdaan howlihii aanu bilownay, howlahaas oo aad iyo aad u tixan fara badanna oo u baahan in dhaqsi doorashooyinka hadda gabagabada jooga dalka markay dhammaadaanba dhaqsi in loo bilaabo u baahan.
Si loo gaaro hal qof iyo hal cod, waxaan u baahannahay howlo badan. Waxaan u baahannahay xukunka federaaliga ah ee dowlad goboleedyada gaaray ee caasimadaha dowlad goboleedyada inta badan jooga ee weli degaanadii degmooyinkii magacaabis dadka maamulaya magacaabis ay ku joogaan in doorashadu ay gaarto oo dowladihii hoosena la doorto, councilkii maxaan ku rahay shuruucda deegaanada ilaali lahaana la doorto, xukunka hoos loo dejiyo oo muwaadinka Soomaaliyeed loo dhoweeyo waaye hadafkaan u soconno. Intaasi waxay yihiin agabka fududaynaya doorashooyinka 2020 in qof iyo cod aan gaarno. Haddii aanay dhicin inahaasi in badan oo ka mid ah oo aan degaanada dib laysugu dooranin, way nagu adkaanaysaa 2020 inaan gaarno hal qof iyo hal cod. Sidaas daraaddeed muhiimad weyn ayay noo leedahay. Dib u dhiska dhaqaalaha dalka. Aasaaska aynu samaynay ee dib u dhiska dhaqaalaha wuxuu ku salaysan yahay qorshaha horumarinta qaranka ee 2017 2020, waxaana u baahan yahay dhaqangelin. Waxaa saldhig u ah kobcinta iyo unkidda hay'adaha dhaqaalaha dalka, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, dhiirigelinta wax soo saarka beeraha, khayraadka badda iyo xoolaha. Waxaa muddadii la soo dhaafay dib u dhignay samaynta shilin Soomaaliga oo baahi weyn loo qabay, annagoo ilaalinaynay lacag cusub oo la soo sameeyo ay ka horeeyaan in loo saldhigo siyaasadda dhaqaalaha dalka si looga baaqsado khilaaf ku salaysan hantida. Lacagta in la soo daabacayo way sahlan tahay, sharciyadeedii in la dhiso, oggolaanshaha dadka in laga helaayo waxay u baahan tahay howl badan oo gabagaba maanta maraysa. Maanta oo aanu diyaarinay sharciyaddii iyo hay'adihii lagama maarmaanka u ahaa dhismaha dhaqaalaha, waxaa xaqiijin doonaa in la soo celiyo shilinkii Soomaaliga uuna noqdo lacagta rasmiga ah ee dalka looga dhaqmo dhammaantiis. Waxaanan dagaal adag oo aan loo kala harin ku qaadi doona haddii Alla yidhaahdo musuq maasuqa. Sahanka lagu sameeyey khayraadka shidaalka dalkeenna wuxuu rajo weyn geliyey shirkado caalami ah oo isu soo diyaarinaya inay nala galaan heshiisyo qodaalka shidaalka ah. Waxaanu dhammaystiri doonaa mar dhow insha Allah 4 sano, 4ta sano ee soo socota gudahooda in lagu guulaysto inay hirgasho qodidda shidaalka dhammaan dowlad goboleedyada oo dhan dalka ah. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaan ka soo bilownay meel ay naga burburtay oo ay naga dhuntay xogtii khayraadka ee dalkan uu lahaayoo dhan, in dib loo soo dhiso xogtii loona soo daabulo waqti dheer 4tii sano la soo dhaafay. Maanta waxaan taagannahay inaan garanayno dalkeenna in badan oo ka mid ah khayraadka ku jira iyo meelaha ay ku jiraan iyo inta ay la eg yihiin. Waxaanan ugu bishaaraynayaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood in 2020 iyo muddo ka horreysaba ay arki doonaan khayraadka dabiiciga oo dalka uu leeyahay oo sharciyad iyo nidaam lagu soo saaray oo aan kala boobsi iyo kala muxuu ahay khilaaf horle inay keenaanna aanan keeni doonin. Khayraadkaasi waa kuwa jiilasha soo socda haddii Alla yidhaahdo ay ku naaloon doonaan nolol rasmi ah oo wanaagsan. Gaarsiinta adeega bulshada ummadda Soomaaliyeed. Sannadihii la soo dhaafay waxaanu howlgelinay qaar ka mid ah xarumihii adeega bulshada sida dugsiyadii, jaamacadihii iyo xarumo caafimaad iyo xarumihii caafimaadka iyo fayadhowrka si aan ula qabsanno horumarka bulshada caalamka. Waa inaynu gaarsiinaa adeegyadaas dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Dadka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin muddo dheerna ay u baahi qabeen inay helaan adeegyada bulsho ee caafimaadka iyo tacliinta iyo biyaha nadiifka iyo fayadhowrka ay ka mid yihiin. Gaarsiinta adeega bulshada waa inuu noqdaa mid lagu taageerayo carruurteenna, dhallinyaradeenna, dumarkeenna danyarta ah iyo barakacayaasha iyo kuwa qaxootiga ka soo laabanaya intaba. Toddoba Xoojinta midnimada dalka iyo dadka Soomaaliya. Wadahadallada lagu doonayo midnimada Soomaaliya waxay marayaan heerkii aan soo sheegnay oo yididiilada fiicnaa oon dhowaan ka soo hadlay. Waxaan u baahannahay in horay loo sii wado si looga miro dhaliyo. Waxaan qorshaynay in la qaado waddooyin kala duwan si loo helo midnimada, waddooyinkaas oo dhammaantood ah kuwa nabad ku salaysan. Waddooyinkaas oo ah dhammaantood kuwa nabad ku salaysan oo lagu dhayayo boogihii bulshadeenna soo kala gaaray baryihii madoobaay ee taariikhdeenna soo maray ee dagaaladii sokeeye laga dhaxlay. Waxaan ka qaybgelinaynaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, bulshada rayidka ah, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka sidii natiijo wax ku ool ah looga gaari lahaa wadahadalladaas Soomaaliya ay la gelayso gobollada waqooyi ee Somaliland. Waxaanu adeegsan doonaa siyaasadda, dhaqanka, suugaanta iyo diinta si loo soo celiyo midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliya, iyadoo lagu salaynayo qaab ay raalli ka yihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay degan yihiin. Xoojinta xiriirka caalamiga ah. Dib u dhiska dalkeenna wuxuu u baahan yahay kaalmo caalami ah, taas oo aan heli karno oo keliya marka aan dhisanno dowlad loo dhan yahay, caalamkana uu ku kalsoonaan karo. Sida taariikhda adduunka ay qoraysaahay, ma jiro dal dagaal sokeeye ka dhacay, burbur dowladnimo galay ee isaga keligiis ka soo kabtay. Dal kasta oo duruufahaas ay soo wajaheen, caalamka ayaa kaalmeeyey, si kala duwanna u kaalmeeyey. Shuruudda keliya ee caalamku ku xiraya waxay ahayd dadkaasi, dalkaas dadkiisu inay is aqbalaan oo ay isqaataan oo ay dowlad samaystaan raalli ay ka wada yihiin, dowladdaas oo ku dhisan mabaadida dowladnimada ee adduunyadu ay garanayso. Waxaanu ku dhex noolnahay gobol ay ku bateen xasaradaha, Soomaaliyana ay u ahayd tusaalaha ugu xun muddo dheer ee lasoo qaato. Waxaa Ilaahay mahadii ah, maanta Soomaaliya waxay noqotay tusaalaha loo soo qaato dib u soo kabashada iyo dib u soo noqoshada iyo nabadaynta dalka iyo dadka. Tusaalaha loo soo qaato qaaradda Afrika ayay maanta Soomaaliya noqotay. Maanta waxaa jira sidoo kale xasarado culus oo inagu xeeran annaga. Waxaana Soomaaliya ka badbaadinay in ay ku milanto xasaradahaas. Waxaan diidnay in Soomaaliya dalal shisheeye dagaallo ka dhexeeya halkan loo soo gudbiyo oo Soomaaliya lagu dhex dagaalamo. Waan diidnay marna. Waxaan diidnay dalka in laga dhisto ama laga furto saldhigyo military si dalna dalka kale danihiisa oo ugu ilaashado, ayadoo danta Soomaaliya markaas aanay ka muuqanin. Waxaan diidnay in dalkeennu ou noqdo meel fikradaha iyo, maxaanku irahda, mabaadida dalal kale ay leeyihiin laga faafiyo. Waxaan diidnay in dalkeennu ayada oo kaalmo caalami ah ama kaalmo dal gaarana loogu gabbanayo in diinteenna wax loo dhimaan diidnay. Waxaan diidnay hay'ado naloo soo diro oo dhaqanka dadkeenna iyo diinteenna wax ka beddelayo ayaan diidnay. Nagama qarsoona ummadda Soomaaliyeed waxa ay mudan tahay iyo waxa u daran iyo sida looga ilaalinayo. Waxaan go'aansannay inaan ku dhiiranno waxyaabaha noocaas oo kale ah. Waxaan ku sii socon doonnaa diblomaasiyadda deggan, innagoo sal uga dhigayna danta dadka, dalka iyo dowladda Soomaaliya. Mar walba waxaan qaadan doonnaa siyaasad deggan oo aanan dulminayn cidna, laakiin daafacaysa danaheenna haddii aan la yidhaahdo. Waxaynu ilaalinaynaa danaheenna si xikmad ku jirto, innagoo aan marna ka tanasulaynin qarannimadeenna, midnimadeenna, dhulkeenna iyo wadajirka dalkeenna. Waxa aan xaqa u leenahay oo aan Soomaaliya ay leedahay marna kama tanasulayno.
Wixii aan wada hadal iyo wada xaajood iyo dano iskaashi aan ku xaqiijin karno waan ku xaqiijinaynaa. Wixii sharciyadda adduunka inaan la beegsanno u baahanna, sharciyadda adduunka ayaan la beegsanaynaa, sida khilaafkii badda. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba, maadaama aan 3000 oo kilomitir oo biyaha badda aan leenahay, maxaan ugu dagaalamaynaa intaan yarta ah? Laakiin arrinteennu waxay tahay biyaha Soomaaliya 1 mitir oo ka mid ah inaan ka tanasulna diyaar uma nihin, leanna waa xaqeenna aan leenahay. Ma aha oo keliya in khayraadaa ku jiro, barwaaqaa dhex taallo biyahaas saddex xagalkaas maanta dacwadu ay ka taagan tahay, inuu sida meelo badan oo miidiyaha caalamka lagu qoro inay khayraad badan u dhex yaalla bes ma aha. Haddaanu khayraad oolinoo hal kalluun aanu ku noolayn xataa, waa biyo iyo dhul aan annagu leenahay, mana ka tanasulayno. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed intaa kadib inaan u ballan qaado ballanqaad cad. Waxaan maanta jeclahay inaan hortiinna uga ballan qaado ummadda Soomaaliyeed saddex arrimood, saddexda arrimood ee soo socota. Kow, dhismaha hay'ado amni oo hanan kara ammaanka dalkeenna guud ahaantiis. Labo, dhammaystirka federaaleynta dalka si uu u noqdo mid u adeegaya danaheenna Soomaaliya. Adkaynta dhismaha maamul goboleedyada, taageeridooda iyo dhiirigelintoodu waa siyaasad ay Soomaaliyada cusub ay ku sii socon doonto haddii Alla yidhahdo. Saddex, dhismaha nidaam siyaasadeed oo qaran si aynu u noqonno qaran wada jira. Waxaynu dhisaynaa siyaasad qaran oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay garanayaan sida siyaasadda loo maaraynayo, sida siyaasadda loo hagayo, sida hoggaanka dalka iyo talada dalka loo wadaagayo, iyo sida dadka Soomaaliyeed ay qayb uga noqonayaan mar kasta dhismaha siyaasadda dalka heer kastoo ay tahayba. Siyaasaddaas oo ah mid dimuqraadi ah, matashana dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ayna hoggaan u noqdaan axsaab siyaasadeed oo afkaar la garanayo oo dadka iyo dalka loogu adeegayo wadata, oo fikirkooda lagu taageero, oo aan lagu taageerin qof jeclaysi, oo aan lagu taageerin qaraabanimo, oo aan lagu taageerin qabiil, oo aan lagu taageerin koox gaar ah, laakiin lagu taageerayo ra'yiga Soomaaliya ee xisbigaas uu ka qabo iyo waxa uu dalka rabo inuu gaarsiiyo iyo siyaasadda oo baahida Soomaalida maanta jirta qarniga 21aad bilowgiisa lagu hagaajinayo. Sidaas ayaa muxuu ahay siyaasaddeenna mid dimuqraadi ah oo horu socod ah oo ku salaysan isbeddel sharciyadda dhexdeeda la isku beddelo xukunka iyo taladiisa ee aan la kala maroogsanin, laakiin loo tartamo talada, iyadoo waxa lagu tartamayana ay yihiin yaa Soomaaliya fikir wanaagsan oo meesha maanta ay joogto hore uga sii soconaysa yaa u haya, ayadoo hoggaanka iyo madaxda iyo mas'uuliyiinta lagu dooranayo. Afar, dowlad wanaag. Waxaa soo noqnoqday eedaha sheegaya in dalka musuqmaasuq baahay uu ka jiro. Musuqmaasuqa waxaa lagula dagaalamaa hay'ado dhisan iyo sharciyad ay leeyihiin. Waxaa meelo badan nooga dhiman weli oo aan dhammaystirmin hay'adihii, inkasta oo sharciyaddii hay'adahaasi in badan oo ka mid ah ay jiraan, laakiin jiritaankoodii iyo qaabayntoodii wax ka dhiman yihiin. Waxaan ballan qaadayaa inaan dagaal aan loo gabanin, oon laga cabsanin, oon laysku qaraabaysanin, oo aan laysku qoloqolaysanin, oo aan laysku kooxkooxaysanin ee dalka Soomaaliya loogala dagaalamayo musuqmaasuqa iyo ku danaysiga, ku takrifalka awoodaha shacabka Soomaaliyeed ay mas'uuliyiintooda u dhiibteen, in dhaqanka oo ku salaysan sharciyad la yaqaano oo qaanuun ah in dalka laga dhaqangeliyo sida ugu dhaqsiyaha badan haddii aan la yidhaahdo.
Arrinta musuq maasuqu waxaa lagu tilmaamaa inay tahay neef ama qof jirkiisa cunaya si uu baahi uga badbaado, laakiin marka dambe dhimanayo. Qarankeennu musuq maasuqu waa dilaya, daawo uma aha. Qofna maslaxad ma samayn karo, hantina ma haysan karo, mana heli karo haddii aanu haysanin dal deggan iyo nabad kula noolaado. Marka waxaa kowda ah waa dalka inaan dejinnaa. Dalka markaan dejinno, dowladnimada xaqiijinana, waxaa dhammaan musuq maasuqa dadka Soomaaliyeed inay helaan kalsooni ay ku kalsoonaadaan hay'adahooda dowladda iyo dadka mas'uuliyiinta ahay joogo. Jawiga noocaasa inuu dhasho oo aan takrifal damba dhicin waa muhiimadda koowaad. Waxay ka mid tahay muhiimadaha koowaad ee dowladda soo socota ay yeelan doonto. Codsi waxaan kusoo gabagabaynayaa xafladdeenna caawa baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole iyo shacabka Soomaaliyeed ee ay wakiilka ka yihiin ee mas'uuliyadda usoo dhiibtay ee dunida daafihi, dalka daafihiisa kala duwan iyo dunida dacladooda ku nool intaba, inay mar kale isiiyaan kalsoonidooda, iina doortaan inaan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya si aan u dhaqangeliyo, si aan u xaqiijinno dhammaystirka wixii qabyo ah ee naga qabyoobay 4tii sane ee soo dhammaatay, una abuurno hiigsi cusub oo jiilasha dambe ay sii hiigsadaan anay sii dhammaystiraan. Intaas ayuu ku salaysan yahay codsigayga. Waxaanan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay kalsoonidoodaas isiiyaan, mar dambena dalka aan ku hogaamiyo tala toosan oo sharciyad leh oo kalsooni leh, dibna aan isugu soo haran haddii aan layidhaah. Aad iyo aad ayaan mar kale uga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina iyo dhegaysigiina iyo fursaddaas in badan.